Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 7da bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa 106 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah waddankaasi Ukraine. Waxaana ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen islamarkaana hawada ay ku burburiyeen 74 ka mid ah diyaaradahan droneska ee nooca Shaheedka oo ciidamada Ruushka ay maanta ku weerareen ilaa 11 gobol oo markaasi ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine. Gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah Odessa, Mykolaiv, Kherson, Kiev, Sumy, Poltava, Kharkiv, Kirovohrad, Zhytomyr, Cherkasy iyo sidoo kale gobolka Chernihiv. In ka badan 30 diyaaradood oo markaasi ah nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa markaasi la tilmaamayaa in goboladan ay ku dhaceen islamarkaana ay jiraan burbur xoog leh oo ay markaasi geysteen. Kiev iyo Kherson iyo sidoo kale Sumy ayaa laga soo tabinayaa weerarada ugu xoogan iyo burburka ugu xoogan oo ay markaasi geysteen diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi siday. Sidoo kale ciidamada Ruushka ayaa in ka badan 10 gantaal oo uu qayb ka yahay gantaalka balistikada ee Iskander M iyo gantaalada Kh 59 iyo 69 ayaa markaasi la sheegaya in ciidamada Ruushka ay sidoo kale ku garaaceen goboladan, kuwaasi oo badankooda ka gudbay qalabka difaaca hawada ee dowladda Ukraine islamarkaana ku dhacay halka uu bartilmaameedka ahaa. Weeraradan ayay ciidamada Ruushka ka soo qaadeen gobolka Kursk ee si la mid ah gobolka Akhtarsk iyo Orel ee waddankaasi Ruushka iyo gobolka ay haatan Ruushka markaasi gacanta ku hayaan ee Crimea. Dhanka kale, xogeyaha golaha ammaanka ee dalkaasi Ruushka Sergey Shoigu ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in reer galbeedka ay ku qasban yihiin in wadahadal ay la galaan Moscow, ay kala hadlaan xaaladda ka taagan dalkaasi Ukraine iyo dagaalka ka socda halkaasi. Haddii kalena waxa uu yidhi, haddii reer galbeedka aysan diyaar u ahayn wadahadalkan, waxaa Ruushka ka go'an inay sii wadaan burburka ay ka geysanayaan guud ahaan waddankaasi Ukraine. Shoigu ayaa hadalkan soo jeediyey xilli Donald Trump loo soo doortay in uu markaasi hogaamiyo dowladda waddankaasi Maraykanka kadib markii uu ku guuleystay doorashadii xilka madaxweynaha ee ka dhacday waddankaasi Maraykanka. Moscow ayaa haatan guulo waaweyn waxa ay ka gaarayaan dagaalka ay ka wadaan bariga dalkaasi Ukraine, iyadoona bilooyinkii aynu soo dhaafnay ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaano iyo degmooyin badan iyo magaalooyin hoos yimaado gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Shoigu ayaa markaasi sheegay in ay qasab tahay in wadamada reer galbeedka ay markaasi la heshiiyaan dowladda Moscow, ayna joojiyaan taageeradan dhanka siyaasadda, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka militariga oo ay la garab taagan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Hadalkan ayuu soo jeediyey xilli Ruushka ay rajo badan ka qabaan in wadamada reer galbeedka ay ku daali doonaan in taageero military ay markaasi la garab istaagaan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Kremlinka ayaa shalayto waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in ay isha ku hayni doonaan tallaabooyinka uu la imaan doono Donald Trump iyo weliba in dowladdiisa ay markaasi taageero lasii garab istaagi doonto xukuumadda Ukraine ee Volodymyr Zelensky uu markaasi hogaaminayo, weliba xilligan oo hogaamiyahan Republicanka uu markaasi ballan qaaday in 24 saac gudahood marka uu la wareegay xilka madaxweynaha ee waddankaasi Maraykanka in dagaalkan uu soo afjari doono. Trump ayaa marar badan oo hore waxa uu si adag uga hadlay balaayiinta dollar ee gargaarka ah oo dowladda Maraykanka ay markaasi u dirtay waddankaasi Ukraine. Shoigu oo horey usoo ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa waxaa markii uu qarxay dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxaa xafiiska markaasi ka saaray madaxweyne Vladimir Putin, gaar ahaan bishii May, waxaana xilkaasi kala wareegay Andrey Belousov, kaasi oo haatan ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Moscow. Dhaga kale, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Ukraine Rustem Umerov ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in maalinkii afraad dagaal aad u qaraar in uu markaasi u dhexeeyo Ciidamada ka yimid waddankaasi Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dagaalkan ayuu markaasi sheegay in uu ka socdo gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay weerar iyo duulaan lama filaan ahaa ay ku soo qaadeen 6dii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirno, islamarkaana ay qabsadeen ilaa 100 deegaan, inkastoo markii dambena Ruushka ay ku guuleysteen in deegaanadan qaybo ka mid ah in ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ay markaasi ka saaraan. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaalada laxago ee guidedka waxa ay ku garaaceen kaabayaal muhiim ah oo markaasi ku yaala deegaanka Yampil ee ka tirsan degmada Shostka ee gobolka Sami ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in hal qof uu ku dhintay weerarkaasi, halka qof kalena uu markaasi si xun ugu dhaawacmay weerarkaasi isaga ah. Dacwo soogaha guud ee gobolka Sami ayaa waxa uu maanta markaasi xaqiijiyey in ciidamada Ruushka ay markaasi laba bambooyin oo markaasi ah bambooyinka laxago ee halista ah in ay ku garaaceen kaabayaal muhiim ah oo ku yaala deegaanka Yampil, ayna burbur xoog leh markaasi ka geysteen halkaasi. Ruushka waxaa sidoo kale weeraradii xoogganaa oo maanta ay ka geysteen gobolka Sami la tilmaamayaa in ay ku burburiyeen dhismo dhowr daba ka kooban, qadka tareen ee gobolkan iyo sidoo kale kaalin shidaal oo ku taalo deegaankan Yampil. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta waxa ay duqeymo xoog leh iyo weeraro ay ka geysteen caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. In ka badan 30 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee walxaha qarxa markaasi sida ayaa haatan la tilmaamayaa in ciidamada Ruushka ay tan iyo subaxnimadii hore ee maanta ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kiev, waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinayay qaybo badan oo ka mid ah magaaladan. Ilaa saddex deegaan oo hoos yimaada Kiev ayaa la tilmaamayaa in diyaaradahan badankooda ay markaasi ku dhaceen, waxaana jira dab xooggan oo laga soo tabiyey deegaanadaasi iyo sidoo kale burbur xoog leh oo soo gaaray dhismayaasha qaar ee ku yaala halkaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev oo war qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa markaasi sheegay in ilaa iyo xilligan laba qof ay ku dhinteen weeraradan, halka saddex qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinayaa deegaan lagu magacaabo Holosiivskyi oo ka tirsan caasimadda Kiev. Deegaanka Pecherskyi oo sidoo kale ka tirsan caasimadda Kievna waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dhisma halkaasi ku yaallo in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen oo dab xoogan uu markaasi ka kacay, inkastoo aanu jirin dad ku dhintay ama ku dhaawacmay weerarkaasi. Si la mid ah deegaanka Solomyanskyi ee ka tirsan caasimadda Kiev oo sidoo kale ciidamada Ruushka ay ku weerareen diyaaradahan droneska ah, halkaasi oo hal qof uu markaasi ku dhaawacmay, sida wararka haatan aynu ku helayno. Tan ayaa kusoo aadaysaa xilli saacadihii aynu soo dhaafnay lix deegaan oo ka tirsan caasimadda Kiev ciidamada Ruushka ay markaasi weeraro xoog leh ay ka geysteen, inkastoo ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay ku adkeysanayaan in diyaaradahan droneska ah qaar badan oo ka mid ah in hawada ay ku burburiyeen oo aanu jirin wax khasaara oo ay markaasi geysteen, xilli sidoo kale qaybo badan oo ka mid ah caasimadda Kievna laga soo tabinayo dab xooggan iyo burbur xoog leh oo markaasi ka dhashay diyaaradahan droneska ahaa oo ciidamada Ruushka ay ku garaaceen halkaasi. Dhanka kale, 148 weerar ayaa haatan laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bariga waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu ka socdaa magaalooyinka Pokrovsk iyo sidoo kale Kharkiv. Taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine oo qoraal soo dhigay bartiisa ee Facebooka ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka saacadihii aynu soo dhaafnay in ay fuliyeen 64 duqeymo iyo weliba in 146 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka la hago in ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine, iyo weliba in 83 madaafiic in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen qaybo badan oo ka mid ah aagaga ay ku sugan yihiin ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka Kharkiv, ilaa lix dagaal ayaa laga soo tabiyey halkaasi, waxaana ciidamada Ruushka dagaaladaasi ay ka wadaan magaalooyinka Vovchansk iyo Stratisia oo ka mid ah magaalooyinka hoos yimaada caasimadda labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, waana magaalooyin ciidamada Ruushka ay doonayaan in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Dhanka Kupiansk, 12 dagaal ayaa markaasi laga soo tabiyey, gaar ahaan deegaanka Kucherivka.
iyo sidoo kale Petropavlivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Kupiansk. Dhanka Lyman, ciidamada Ruushka waxa ay ka geysteen ilaa 10 duqeymo, waxaana duqeymahan badankooda markaasi laga soo tabinayaa deegaanada Torsk, Tani iyo Dibrova oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada Lyman. Kramatorsk sidoo kale dagaalka ugu adag waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Chasiv Yar, halkaasi oo burbur iyo khasaaro xoog leh markaasi laga soo tabinaya iminkan. Dhanka Pokrovskina 39 weerar ayay ciidamada Ruushka markaasi kusoo qaadeen deegaanada ku hareereysan magaaladan, sida Novohrodivka, Promin, Lysivka iyo sidoo kale Selydove oo ciidamada Ruushka dagaal xoog leh ay markaasi ka wadaan iminkan. Kurakhivna waxaa sidoo kale wararka qaarkood ay tilmaamayaan in saacadihii aynu soo dhaafnay 93 weerar in ciidamada Ruushka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaaladan, sida deegaanka Ilinka, Kreminna Balka, Maksymilianivka, Antonivka oo aynu ka soo hadalnay oo markaasi ciidamada Ruushka ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan, iyo deegaan lagu magacaabo Katanivka oo ka tirsan caasimadda Kharkiv. Dhanka gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dalna, waxaa wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka socdo, waxaana sii xoogaysanaya burburka iyo khasaaraha soo gaarayo ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalka ay ka wadaan caasimadda Toretsk iyo deegaanada ku hareereysan ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Maksymivka, ayna haatan markaasi ku wajahan yihiin deegaan lagu magacaabo Bohomolivka iyo Kreminna Balka, deegaanadan oo ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, waxaana ay doonayaan in ay si buuxda markaasi gacanta ugu dhigaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad kala socoteen Shabeelle Channel iyo Caasimadda Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.